Markaasaa waxaa dhacday anigu yidhi wasiirku saa u yar durug dhinaca u durug, labada wiil baan la hadlaya, labada wiil, labadii odayaal xagga dambe ka fadhiyaa ku yidhi, wasiir hee, labadaa wiil anagay naga socdaan.
Haya.
Labada wiilna jaamacadda ka soo wada baxna, waa arday cusub oo sideedoo kale ah.
Waa gartaa.
Waraaqadii buu ka qaaday aniga oo hor fadhiyo, wixii ugu buuxbuuxiyey dhac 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 buu ga siiyey. Hore baa meesha loogu sii waday marka.
Iyagii baa shaqadii la siiyeyba.
Ayagaba shaqadii la siiyey. Anu markaan arkay in xaaladdu saa tahay ayaan aaya intaan warqadaygii qaatay baan soo kacay, dib baan u soo noqday.
Adigoo calool xun.
Wasiirka igu yidhi, adeer istaag buu yidhi, maa tagtay? Markaasaan ku yidhi, ha, haddan caadi u tagayaa baan ku yidhi.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, berri waxaa imanaya liista kalaa imaanaysa buu yidhi.
Haya.
Liistadaa kalaan kugu darayaa.
Waa gartaa.
Dhib ma lahan ku yidhi. Bannaankaan iska soo istaagay xaggii xafiiska hore, bannaankaan iska fadhiyey anigoo iska fadhiyo waxaygiina dhabarka iskaga wataa. Labadii wiil ee ag fadhiyay mid ka mida ayaa haddaba aniga ii yimid.
Haya.
Oo igu yidhi, saaxiib, de waa ogahay buu yidhi, macnaha waxa adiga lagugu xujeeyey ma haysatid buu yidhi. Meeshana haddii aad qof adiga macnaha macruufa ama la garanaya aadan wadanin, way adagtahay inaad shaqo hesho.
Haya.
Marka aniga odaygan adeerkayga aniga i wada ayaan kuula hadlayaa, isaga markaa dib kuugu celinaya wasiirka.
Haya.
Okay baan ku yidhi, isagiiba iila hadlay, adeer waa nin saasa, waa nin wiil saaxiibnaa, isku meel baan ka soo baxnay, waa loodka hadda jaamacaddan ka hoos baxnuu ku jiraa, ee u asxaan samee bal wasiirka intaa inaad uga yar dhamayso.
Haya.
Bas markaa waxaa dhacday aniga buu ii geeyey, sidii baa ma garanaysaayey, maxaa la yidhahdaye, warqadii iyo wixii uu iga qaaday uu iga buuxbuuxiyey. Okay buu igu yidhi, waan iska soo baxay marka.
Haya.
Anigoo faraxsan oo niyaddu ii degan tahay oo habbi iska ah ayaan meeshii ka soo baxay, masaajidkaan maray, waan soo tukaday, xaafaddii maa imid, waan qadeeyey, jawi yar baan iska qaatay. Ayeeyaa ii timid marka markii shaqadii ka soo ruwaxday habeenkii ii timid.
Haye, maxaa soo socda u malaynaysaa? Anigu waxaan is leeyahay Cabdicasiis gabadha wasiirku shukaansanayaaba. Yaa wasiirka laftirkiisu ka dhex muuqata.
Markaasaa waxaa dhacday markaa inaan ayeeyo ku yidhi, ayeeyo, bishaaraan ku yidhi, shaqadii wixii waa laysoo ogolaaday, waana tegaan ku yidhi, liistada berri markaa la soo dhajinaya ee imtixaankii waxaa gelaysaa la igu soo darayaa.
Mm, mm.
Marka waxaan ku yidhi iisoo ducee baan ku yidhi, inta kalena Ilaahay ii fududeeyo.
Haya.
Haye bay igu tiri, way ii ducaysay.
Haya.
Aroortii baan soo laabtay, liistadii la soo dhajinayaan soo eegay, magacayga kuma jiraba.
Yaa.
Already magacaygii lama soo dhajininba.
Shaqadii haddana lagugu booday.
Magacaygii la ima soo dhajinin. Oo waxaa weeye waan iska eegay, saasaan u eegay, waan yaabay, dhowr jeer baan ku celiyey, waan aamini waayey.
Haya.
Mid meelaha shaqaalaha ka mid ah hoosaadka baan la hadlay, waxaan ku yidhi, nyow, ma liista kaloo dib u hadhaa jirta, maxaa la soo dhajini? May, intan baa la qaatay buu yidhi.
Haya.
Waa okay baan ku yidhi, waan iskaga soo tegey, magaaladaan iska soo galay, meel yaroo jardiinaan iska fadhiistay, cadceedda igu dhacday. Xalina da'aye, waxaan ku yidhi shaqadii wixii waa ii soo dhammaadeen. Haddana duhurkii wixii masaajidkii baan iska tukaday, dib baan u soo noqday xaafadii. Ayayaan markaa mid waxaan ku yidhi, ayo arrintii saasay u dhacday, anigana liistadii la isoo dhajinaya waa iska waayey.
Haye, thank you walaal Tokyo for your subscribe. Aad baa ugu mahadsantahay. Haye.
Waxaa igu tiri, hooyo mid baan kuu sheegayaa bay tiri, mid ogo bay tiri.
Mm.
Meeshan weji baa la isku geeyaa, cid maanta ku garab taagan ama ku garab socota ama kaa ag muuqato oo meesha aad ku haysataa ma jirtay tiri.
Haya.
Markaa waxay tiri, Ilaahay ha kuu fududeeyo. De anigina qof iska da oo iska culus baan ahay oo macnaha ma garanasaayey, qof waayeela mana ku daba socsocon karo. De haddaan xataa ku raacana waxba kuma qaban karo.
Haya.
Markaasaan ku yidhi dhib malaan ku yidhi, ayo waa iska samrayaa intuu xaaladda iska hagaagayso, waqtigu sidan iska bedelayo, waa iska samrayaa. Haye bay igu tiri, marka insha Allah khayr, waan kuu ducaynayaa bitaan duco man maanta kuu awoodaa.
Haya.
Markaasaa waxaa dhacday waa iska soo tegey, shaqadii sidii baan kaga samray marka.
Waa gartaa.
Markaa kadib haddana waxaa dhacday anagu haddana maalin aroortii iska soo baxay oo dukumentiga iska wata ayaa isla goobtii anagu aroor kasta markaa xafiisyada dhan baan soo mari jiray, marka anu ma quusanayo.
Master maquustaa tahay.
Ma quusanayo, ma rajo dhigayo.
Waa gartay. Dad badan waxaa jira aan quusanaa.
Waayo noloshaan soo marka waxaa dhacday sidii oo kale haddana shaqaan helay. Shaqadii markaan saa u galo, shaqadii wax walba markay dhammaatay, haddana waxaa laigu xujeeyey in la yidhahdo experience. Meel kasta waxay hor yaalla, maxaad horey uga soo shaqaysay?
Haya.
Markaasaa waxaa lagu yidhi warqaddaas soo qoro. Warqaddii baan raadiyey meel la yidhaahdo macnaha meelahan internet kafeedka ah ee internetada laga isticmaalo ayaan tegey. Macnaha CV yar baan soo qortay. CV-gii markaan soo qortay, haddana warqaddii kale cid ii qortaan waaye, waayo warqaddaasi markaad qoranayso waxaa weeye waa in xafiiska aad ka qoranayso shaambadeedii iyo saxiixeedii aad wadato.
Haye, dad wadankii ka shaqeeya mid joogaan hadda, dad wadankii ka shaqeeya balse ku shaqa bilowdan soo qora. Haye.
Marka waxaa dhacday markaan haddana u tegey, macnaha waxaa lagu yidhi wiilka saa saasaa experiencega qora. Kii baan u kacay, wuxuu igu yidhi lacag intaa intaasaan u baahanahay ee macnaha lacag baa lagu qoraa. Anugu riyaal lacagaa ma haysta marka. Waa iska soo noqday. Meesha waxaa magaalada degan markaa oday ani adeer ii ah oo aabbahay ay walaala yihiin, laakiin ay isku hooyo in ahayn, laakiin isku aabbo weye.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday odaygaasuna markaa aniga ilama hadlo, nama soo xidhiiriyo, yacni arrin yaroo isagii aabbahay kala dhex dhacday darteed buu igu dayrinayaa macnaha.
Waa garta.
Habeennimadkii markaan iska imaado oon meel aan wax ka qorto garan waayey bay ayeeday igu tiri, hooyo, wax walba ha kugu ahaatee oday adeerkaaga u kac, isaga la hadal, ha ku garab socdo oo isagaa macruufoo la yaqaanaayey weji ahaan, bal xafiisadii halkaa ha kugu horgeeyo. Waxaan u imid xaafaddii adeerkay baan imid, albaabkaan soo gargaraacay. Markaan albaabka saa u soo gargaraacay ayaa waxaa iga furtay macnaha carruurtu isagu dhalay.
Haye.
Baa waxay dhaheen waa kii yaraaya islaanta duqda ay dhashay baa soo gargaraacay albaabka.
Haye.
Bas waa dhacday, waan soo galay gudaha. Islaanta uu qabay markaa ayaa waxay igu tiri maxaa u baahan? Markaasaan ku yidhi adeerkii baan rabaa. Markaasaa lagu yidhi adeerkaa safar buu baxay, maba joogaba.
Haye.
Isna guriguu ku jiraayo qaduu cunayaa.
Waabu joogaa ninka lagu diidan yahay.
Wuu joogaa.
Waana adeerka ruma.
Waana adeerka ruma. Okay baan ku yidhi, waa iska soo noqday. Nin xerowo oo xaafadda ku jinlaa oo masaajidka seexdo oo saddexda waqti cuntada xaafadda ka cuna ayaanu albaabka kab isku nidhi, saadan u soo furayuu soo galay. Markaasuu igu yidhi wari war waan fiican maasha Allah, waa soo dheeraata, maxaa dhaco? Adeer aanu imid baan ku yidhi niyon. Maad la kulantay buu igu yidhi. Dee maxaan la kulmaan ku yidhi, safar buu ku maqan yahay. Waa masaajidkan duurkan ku wada tukanna haddo isagaa iga soo horreeya xaafaddu joogaa.
Haye.
Waan soo noqday.
Ma ku laaban laydeen adeerkaa haddii lagaa qariyey oo been laguu sheegay oo laguu diiday? Ma ku laaban laydeen? Anigu kuma laabteen, ma ku laabata?
Marka waxaa dhacday waan soo laabtay, toos baan gurigu ku jiro u galay.
Haye.
Waxaan ku yidhi adeer dhegeysaan ku yidhi, horta ani waalidkay baa tahay baan ku yidhi, xumaan kastoo adiga aabbayni kala dhex dhacdana dee anugu khalad kuma ilma yar baan ahaa baan ku yidhi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku yidhi maanta anigu hanti kaama rabo, lacagna kaama rabo, wax kale oon maanta kaa rabaa ma jirte. Waxaan rabaa saacad keliyaata inaad waalnimo ii matasho ood i raacdo oo bal fursad yar oo macnaha xafiisada aan ku galo keliyaata aad intaa yar waqti ii lumisaan ku yidhi.
Waa gartaa.
Intaa yar ii samee baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi okay waa yahay, daniya hawlaan leeyahay ee insha Allah beri aroortii baan ku raacayaa.
Haye.
Waagu markuu baryey een damacsanaa inaan israacno, safar buu iska baxay buu u tegeyba.
Haye.
Hawshii markay saa ahayd anigu waa iska tawakalay, cidna maana gar. Markaan arkay inuu tegon meel kale u kici kari waayey ayaan tegey. Wiil kaloo marka xafiis ka shaqeeyaan garab ka dhigtay, isagiiba warqadii ii qoray, xafiiskii baan la tegey. Adoo alxamdulilah rabbil caalamiin shaqadii sidiiba iigu soo baxday oo imtixaankii markaan galay dadkii ku guulaystay baan ka mid noqday.
Waa gartaa.
Magaalada laygu qoray, magaalada markii laygu qoray een tegey een waxoogaa ka yar shaqaynayay ayaa waxaa layga dhigay dadkan supervisorka ah.
Waa gartaa.
Supervisoradii baa layga dhigay. Maalin maalmaha ka mid ah aniga oo tababar haya oo dad macnaha wiilal iyo gabdho isku dhex jira oo tababaro haya.
Haye.
Unbay ishaydu waxay qabatay hal qof oo halkaa ku dhex jira.
Gabadh baa?
Gabadh wey. Hal gabadhay ishaydu milicsatay. Mar alaala markay ishaydu ay saa ugu dhacday ayaa mawduucii iyo programkii aan waday oo dhan qalbigayga intuu hal mar isrogay unba waxa ka soo yeedhay daymadaada ayaan ku dawooba, farxadda hirahuna ku dareema, ondayooganaya kaga raysta, dalka bixiso xanuunka disheege, dib u soo eeg, dib u soo eeg.
Waa waray.
Yaa.
Waa waray. Waa jacayl bilowgii.
Halkaasay garaacday kadh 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 wadnuhu yidhi mawti.
Yaa.
Markaasaan isleeyahay talow daymadan iyo milicsiga inaad gabadha ku aragtay ma midtii socon doontaa, ma mid hadda kuugu egbaa?
Haye.
Ma mid macnaha kuugu horreysayba? Mar 100 program markaa qalbigaygu iska weydiinaya.
Haye, maasha Allahu tabaaraka Allah. Haye.
Marka waxaa dhacday mar aala markay sidaa ay ahayd tababarkii wixii tababarkii wixii
Jacaylku ha waara soo wada qora. Anu jacaylku waa ka dambeeya. Jacaylku ha waara soo qora caawa. Iyo love. Ku soco.
Tababarkii wixiiba aan dhameeyey ayaan iyada si gaar aan ugu tegey. Markaasaan meel yar ula baxay.
Haye.
Waan la hadlay, waan salaamay, waan isbaranay, telefoonkii baan kala qoranay marka.
Haye.
Telefoonka markaan qoranay baa xidhiidh baanu samaynay, macnaha muddaan wada yar xidhiidhnay. Markaan sidii u xidhiidhnay, macnaha jacayl baana dhex maray marka.
Haye.
Annagoo isku muxubaynayno oo kalgacal iyo macnaha wanaag iyo ixtiraam iyo beebi iyo macaane ishayno baa saranay.
Waaba markii waa isdhex gasheen oo laba qof oo isfahmad noqoteen ba.
Laba qofoo isu dhow baan noqonay. Marka anigu markii ugu horreysaba macnaha jacaylka markaba uma sheeganin, laakiin waxaan dareensiiyey in macnaha iyada xaggeeda rabitaan badan iyo ixtiraam iyo wanaag aan macnaha aan tusay inaan ahay shaksi xaggeeda u dhow macnaha.
Haye.
Markaanu sidii u wada xidhiidhnay aynu muddo sidii u soconay, markaasaa waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan ayeydii ku soo baro marka.
Haye.
Ayeydii baan u kaxeeyey, ayeydii baan soo baray, ayeydii bay isbarteen si fiican weeye. Waxaan ku yidhi xilligii baa loo tegey, ayeydii baa lugaha loo daldaliigay, lugaha loo tuujiyaa. Waxaan ku yidhi waa halkanaas halkanaa macnaha dee waxaan ku yidhi laysku wada faraxsan yahay.
Waa ware gabadhii waxay noqotay gabadh raalliye ah oo ayada xitaa la jaan qaada.
Marka waxaa dhacday kadib markii saa ahayd maalmaha sabtida oo kaliya ama maalinka jimco oo kale inay ayeydii soo booqatay u timaado oy cilaan u mariso oo ama huruud u mariso ama wax u mariso oy halkaa la joogto oy u shaqayso weysada u soo qaato. Yacni markaa waxaan arkay ayeydii iyo gabadhan inay yihiin laba shaqsi oo isku faraxsan.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Marka wax fiican laydin sheegayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu isku barakee baa la dhahaa. Gabadh fiican bay. Waa gartay.
Markaasa waxaa dhacday in ayeeday markii gabadhii ay tagtay oo aniga ayeydii keli aan soo noqonay ayay ayeeday ii timid, waxay igu tiri ayeeyo, haddaad qof guursanayso gabadha raalliyadaa guurso, gabadhaasaa wanaagsan, waa gabadh aniga iga fikiraysa, waa gabadh garab isiinaysa, adigana waa qof ku jecel oo ku danaynayo ixtiraam ku haya. Haddii qof aad isleedahay nolosha ku soo biiri, qofka reerkeena ku soo biiri bay tiri.
Maasha Allah. Waa gartaa.
Okay, haye baan ku yidhi ayeeyo. Aduu gabadhii markaan sidii u xidhiidhinay, gabadhina waxay ku tiri waxaan rabaa inaan familkeyga ku soo baro, iyadana familkeedii bay soo bartay.
Maasha Allah. Ka waran faamilkeeda marka?
Familkeedu famil dhaqaale iska haystuu ahaa iyada.
Haye.
Famil dhaqaalaysan oo iska ladan buu ahaa oo xagga dowladdana ku jira oo ma garanaysaye macnaha nolol yar oo iska heer sara iskaga jira.
Haye. Jacaylkaasi ma guuleysanaya bay idinla tahay? Ma guuleysanaya? Waa gartay.
Markaasaa waxaa dhacday in markii sidii ahayd ay familkeedii soo bartay, annaana ayeeday baray, dad isku dhowna aan nahay, een waxoogaa wada socnay. Markaasa waxay igu tiri dee waxaan rabaa in nolosha macnaha ma garanaysaye hadda jacaylkan iyo xidhiidh inaan soo gabagabino mustaqbal aan u bedelo.
Waa gartay.
Waa okay baan ku yidhi, dhima laha, ayeydii baan la tashaday.
Marka habeenkii ma wada hadashaanoo xaaladdu ma idin jeexjeexaan?
Waa wada xidhiidhna horta. Anagoo gabadha muddo wax saa u sii badan maanan sii wada xidhiidhin, waxuu markaan soconay een si fiican isu soo dhexgallay ay arrintaa ii soo bandhigatay, ayeydii baan dib ugu noqday marka anugu.
Waa gartaa.
Ayeydii markaasaan dib ugu noqday, markaasaan ku yidhi ayeeyo, dee hawsh gabadhii arrintaasay soo dhigtay, aniguna dee kolley arrintan waa igu jirtay, waa igala horreysay baan ku yidhi maogti.
Haye.
Marka waxaan rabaa baan ku yidhi bal hawshaas iyo arrintaa inaad tala iga siiso.
Haye.
Waayo qofka keliya taan la tashan jiray ee maanta miciin aan ka dhiganay waa ayeydii bay ahayd, cid kale ma haysan. Noloshadii wixii ku soo kordha iyo wixii ka nusqaama labadaba waan la wadaagi jiray.
Ma maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday arrintii markii saad bay ku tiri hooyo waa arrin khayr la weeye, waana arrin wanaagsan ee waxaad samaysaa hawsha hooyo ku dhaqaaq.
Mm. Mhm.
Marka gabadhii markaan u imid ee la hadlay waxaan ku yidhi walaalay aniga xaaladayda iyo noloshayda waad ka warhaysaa baan ku yidhi.
Haye.
Ani qof iska ayay korisaan ahay, waadna aragtaa dee shaqadaa yar mooyo dhaqaale kaloo aniga ii raacsan ma jiraan ku yidhi.
Mhm.
Meelaan ku tiirsanaya ma jiro, adigina famil dhaqaalaad dhaqaale baad ka yaad ka dhalatay. Marka adigu sideed wax u rabtaa in wax lagugu dhigo?
Mhm.
Waayo qofka wax loo dhigay adiga sideed wax u rabtaa baan ku yidhi, macnaha inaan bal fikradaada aan eegaan rabaa.
Haye.
Marka waxay igu tiri anigu sida adigu aad ku qanacsan tahay, waayo qof ku garanayaan ahay bay tiri, ku aqaana in badan wada xidhiidhay wada socda, noloshaada wax iga kaa qarsoon ma jirto.
Mm.
Sida adigu aad awoodi karto eed karto ayaad wax igu dhigaysaa.
Waa gartaa. Hablow, nin xayraana ma guursan leediin sida Cabdicasiis oo kale xayraana, laakiin jacaylkii romantic yaqaana? Waa gartay.
Markaasaa waxaa dhacday, okay baan ku yidhi, adigu gabadhii waa wada hadalay, waa wada xidhiidhnay, arrintii halkii baan kusoo gabagabay. Marka waxaan ku yidhi, haye waayahee, bal adigu meherkaaga iyo hawlahaaga iyo waxa inuu ka wada heshiinaa qurux badan maogti.
No bay soo wada qoreen. Waa gartay.
Marka waxaa dhacday inay igu tiraahdo waxba meherka kugu adkeyn maayo saa weeye, laakiin anigu meherkaygu wixii adigu aad awooddo unbaa magaranaysaay aan waxaynaya. Ta waxaan ku yidhi wixii aad awooddo maaha, laakiin adigu wax ii sheeg, wax cayimanoo ku xisaabtamay ii sheeg baan ku yidhi.
Haye.
Marka waxaa dhacday inay igu tiraahdo 50 gram oo dahab aad igu meherinaysaa.
50 gram oo dahaba?
50 gram oo dahaba.
Haye.
50 gram oo dahab ahaa.
Hablow, miyuu badan yahay 50 gram oo dahaba? Waa gartay.
Marka waxaa dhacday markaan ku yidhi, igu tiri 50 gram oo dahaba, markaas aduu waxaan ku yidhi marka okay, waa si wanaagsan baan ku yidhi, mashruuca kale ama program kale ee la dhigaya ee xafladda iyo arooska iyo waxaad rabtana dee sidee u rabtaa? Markaasay igu tiri anigu sida aduu raalli ka tahay. Marka waxaan ku yidhi haddaba anigu mashruuc weyn ma rabaan ku yidhi, inaan reerkiina kaa soo doonto, ina loo duceeyo, wixii kale dhaqaalahan hayana de meel aan degno bal waxaan ku hanaansano.
Waa gartaa. Intiina weli sheegarayna hadda soo gashay, please hal mar codsi waaye, inoo sheegaree shaashadda inoo garaaca. Haye, sheekadu haddun bay meeshii ugu adkeyd gelaysaa, weli ma adkaan. Ku soco.
Okay bay igu tiri waa si wanaagsan. Aniguna gabadha run ahaantii aad baan u jeclaa oo qof aan ka helay weeyo. Waxyaalaha aan ku sii jeclaadana waxaa ka simida maadaama shaksi ayadii daryeelaysa ay tahay. Kadib waxaa dhacday arrinta markii saa ahayd, arooskii wixii baan iska dhiganay, guri yaroo meel yaroo kira oo dhowr qol baan iska kiraysanay.
Ma is aroosteen ba?
Halkii Waa is aroosnayba gabadhii si iyadu macnaha ay ii sheegtay ay lahayd waxbaad u rabtaa baan anigu wax u qabtay oo reerkoodii baan ka doontay. Waxaan ku yidhi gabadhii si yaroo fiican baa la iisoo siiyey. Gurigii baan markaas soo degno oo guri yar oo macnaha xaafadda ayadii aan ka fogeyn baan iska yar kireeyey. Halkii baan iska soo degnay, waana loo yar duceeyo.
War maasha Allah dhaha, arooska u hambaliyeeya. Anigu waxaan islaa isma guursanayaanba.
Neefaf yar baa neefaf yaroo ducaa dhac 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 laga siiyey.
Ku soco.
Halkaasaa ma garanaysaa loo kala yaacay.
Waa gartaa.
Hadday adkaanaysaay.
Bala kula adkaatay. Okay, marka intaanay adayga gaadhin, hees ma jirta aad u qaadi jirtay oo markaa dhextaar ahayd oo aad isku xasuusataan marka?
Horta waqti xaadirka heesa aan qaadi jiray ma jirin, laakiin waxaa jirtay hal hees yaroo xusuusigu ahayd oo marka dambaan qaadi doonaa gadaal, hadda ma aha.
Waa gartay, si fiican ku soco.
Marka waxaa dhacday arrinta markii saa ahayd oo gurigii aan caadi isugu soo degnay ee noloshii xaqiiqada ahayd lasugu yimaadee la soo wada degay ayaa waxaa bilaabatay toddobaadkii hore markii dee bishii malabkaay waxaan iskaga jirnay ee meeshii laiska waxaysanayay ee wardiga la qabanayay unbaa waxaa dhacday in gabadhii habeenkii habeenada ka mid ah in la igu yiri macnaha ayeeyaa xanuunsanaysa, ani ayeedii.
Waa gartaa.
Ayay waa lila soo hadlay, wuxuu yidhi, ayeeyaa xanuunsanaysa. Ayeeyaan soo qaaday, waan u kacay, dhakhtarkaan geeyey. Dhakhtarkii markiisaa loo geeyey ee la soo baaray ee saa loo soo baaray ee dhakhtarkii wixii la geeyey, dhakhtarku wuxuu igu yiri ayeedaa waa qof isgada ah, waa qof xanuunsanaysa, daryeel bay maanta u baahan tahay. Waxaan u baahanahay qof macnaha la joogo oo macnaha dee ka daryeela ayaa loo baahan yahay. Marka ayadii marka aniga ilama degano oo xaafadii macnaha marka hore ku noolaan jiray iyadoo degan tahay.
Waa
Waan soo kaxeeyey, xaafadii baan keenay, habeenkii bay seexatay. Waxay tiri hooyo aroortii markuu waagu baryey waxaan rabaa inaan guriga ku laabto.
Waa gartaa.
Waxaan ku yidhi hooyo ma laabanaysid baan ku yidhi. Waa i wada xanuunsanaysaa, qofku daryeelaad u baahan tahay, marka aniga igama agfogaan kartid, si gabadha adigu aad hooyada u tahayna xaaskaygana adiga ay kuu daryeesho.
Haye, hablow, ninkaaga ayadii ma daryeeli leydin marka? Su'aashu waa taas. Hablo badan baan jeclayn ninka reerkooda inay soo dhawaystaanba. Waa gartaa.
Mar alla markii saa ahayd ay igu tiri waa yahay dhib male, unba waxaa dhacday habeennimadkii maan marka anugu maalmaha shaqada fasax baan ka yarahay oo dee qof iska yar aroosaanay moogta.
Aad iyo aad.
Anoo magaalada isooga baxay oo iska tago oo dhalinyartii iskala soo sheego aan markaan soo noqday ayaa waxaa arkay ayadii oo xaafadda bartankeeda taagan moogta.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa soo socda? Haye.
Xaafadda bartankeeda iyadoo saa u taagan ayaan soo galay. Waa xilli yar duhur oo xilligii qadada xaafadda aan u imaanayaa. Saasaan u furay albaabka, markaasaan waa arkay ayayo saa u taagan. Markaasaan ku yidhi ay islaam calaykum salaam, maxaa kugu dhacay? Baan ku yidhi. Markaasay ku tiri hooyo xaafaddii baan u kacayaa.
Maxaa jiraan ku yidhi hooy, maxaa xaafad tan, tanna waa taadii, taana waa taadii baan ku yidhi, ma garanaysaa, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Markaasay ku tiri hooye may anaa jeclaystay inaan tago oon guriga u kaco, waayo waa waayeel, macnaha qof waalida weeye, suu wax u ogyahay waxba iguma sheegin moogta.
Waan gartay. Maxaa u malaynaysaa inay dhaceen? Haye, talow iyadoo aad dishay miya islaantiiba? Waa gartay.
Marka waxaa dhacay, waxaan ku yidhi hooyo xilli duhuraa weeye, adna waa xanuunsanaysaa, xalay ballanteen iyo go'aankeenan wuxuu ahaa oo saakana uu ahaa oon kaaga tegay inaad gurigeyga ku noolaato, halkaa aad iska joogto intaad caafimaad siiya inka badanba. Waxay ku tiri may hooyo, anigaa go'aansadanaa rabay inaan tago. Markaasaan ku yidhi aad tagtid, laakiin waxaad guriga uga tegaysay ii sheeg. Anoo labada eray isdhaafsanna iyo isla hadlnay bay gabadhii anigu xaaskaan qabay baa soo baxday moogta. Markaasay igu tiri maxaad afaafka ugu haystaa islaantu inay gurigeeda tagtaa kasoo go'day, maad sii daysid?
Yaa.
Albaabka maxaad u hortaagan tahay bay tiri, inay gurigeeda u kacdaa kasoo go'daye, waana qof weyne, maa iska sii daysid bay tiri, guriga ha u kacde.
Allahu akbar, Allahu akbar, waa bilowmatay. Haye.
Markaasaan saa igu waxaan ku yidhi xagee u kacaysaa baan ku yidhi, gurigan ay joogtana waa gurigeedii, kaana waa keedii baan ku yidhi, waana waalidkay baan ku yidhi, qof maanta kale oo miciin oo garab u ah oon aniga ahayn ma haystaan ku yidhi.
Waa gartaa.
Inaad saa u hadashana waa khalad baan ku yidhi moogta. Ayadii baan soo kaxeeyey, gurigaan la soo galay. Guriga markaan saa u soo galay waxay ku tiri ayadii waxaa ka go'anba oo tiriba inaan gurigii tagaan rabaa. Marka maalinkii haddaba xaafadan ka yar maqnaa bay gabadhu markaa erey ku tiri, ereygaasi ayada iga qaranaysaa oo gabadhu waxay ku tiri haddaa rabto reerkaygu inuu hooyo sii jiro oo uu sii deganaado, aayar xaafadaadii iskaga noqo, haddaa rabto reerku inuu burburana gurigan dhex joog bay ku tiri.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa hablow, gabadhaas ma saxsan tahay? Gabadhaa ku tiri ayeeyo haddaa rabto guriga inuu sii dhisnaado carar kabahay maqashii, haddii kalena guriga sii joog, ma saxsan tahay? Way saxsan tahay waa oohinta, ma saxsana waa qosolka. Gabadhaas ma saxsana waa qosolka. Hee.
Marka waxaa dhacday arrintii markii sidaa ahayd oo aan arkay inay saa tahay ayaa waxaa dhacday in ayada igu tiri anuu familkii inaan burburiyo diyaar uma hibay tiri.
Waa gartaa.
Okay, idinkuna dee sabab inii noqon maayo aniga, ma garanaysaa, in burburkiina anuu aan ka qayb qaato. Marka waxay tiri hooyo ani gurigii igu celi, waa soo kaxeeyey, gurigii baan keenay, dib baan gabadhayda igu soo noqday. Waxaan ku yidhi waxaa kugu kalifay inaad ayeydii afaafka aad uga saarto ama aad reerka u diiddo inay la noolaato maxaa dhacay baa tiri. Maxaa jira ii sheeg baan ku yidhi, sababta ii sheeg. Waxay igu tiri anigu macnaha ayeydaa ma necbi bay tiri, oo shalayba waad ogasaan oo ahaa, laakiin aniga dabeecadayda waxaa ah bay tiri guriga aan deganahay inaanu cidna ilagu noolaanin, waayo labadeena keliya hata inaan ahaanaan jecelahay. Ayada meel bay degan tahay, halkeeda ha joogto, halkaasaan ku booqan, halkaasaan kaga warhaynayna.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Labadeena keliya tin ahaano.
Haa, inaan reerka halka inagu aan deganaano, ayayna ay halkaa deganaato, halka aan kaga warhayno, aan ugu tagno, aan ugu booqano, laakiin gurigayga ayna soo degin. Macnaha yacni anigaa jecel bay tiri, anigaa dabeecaddeeda iyo macnaha familkayga soo ku dhisaanaysaa weeye.
Haye, gabadhaas ma saxsantay markaa hablow, maadaama iyadu go'aansatay gurigeeda inay ninkeeda geli la joogto? Waa gartaa.
Marka waxaa dhacday arrintii markay saa ahayd ayayaan ku noqday haddana maalmihii dambe waan booqbooqan jiray. Kadib haddana waxaa dhacday markaan arkay in ayadii saa ay kula dhaqantay, waanu imaado, waxaan ku yidhi macnaha adiga isha aan kaa arko iyo sida ayay ula dhaqmayso ani ima cajabinin baan ku yidhi, ilamana wanaagsana, qof waalida wey. Markaasaan ku yidhi soo saa ma aha, okay dhib ma lahaan ku yidhi, waaye labadiina keliya hataa guriga ku nool, cid kalena inama soo booqan karto.
Adaa dhahay labadeena keliya guriga ku noolaanana qof kale nama soo booqan karo.
Dee cid kale maadaama tiri aniga ayadii ood banaanka u saartay, adiguna aad jeceshahay inaan cidna inoo imanin, okay baan ku yidhi.
Adkaatay, adina qofilkaa kusii rogtay.
Ha, waayo adna familkayga ma rabtid, adna cid ku imaanaysa ma jirto. Marka waxay ku tiri hooyadii way soo booqan kartaa, hooyadii hooyada ama hooyadii bay ka fiican tahay baan ku yidhi. Marka hooyo waa hooyo, laakiin aniga hooyadii iska dayay, ayadii wey baan ku yidhi aniga, waayo cid kaloo ay haysataa ma jirto.
Labadooda yaa saxsan marka? Ma Cabdicasiis mise xaaskiisa? Yaa labadaa saxsan? Cabdicasiis baa saxsan waa qosolka, gabadhaa saxsan waa oohinta. Ku soco.
Marka waxaan ku yidhi adigu waxaa jeceshahay in kelin noqdo, waa okay baan ku yidhi, go'aankaaga iyo ra'yigaaga waan kuu tixgeliyaan ku yidhi, laakiin guriga anigaa mas'uulkaa baan ku yidhi, anigaa ninkiya, anigu go'aankayga ka soconaya. Qofkii aniga maanta dee ani daraadday sababtay aad igu baratay Eed arkaysay maanta miciinkii ahaabaad afaafka ka saartaan ku yidhi. Anigana gurigayga cid kale oo ii soo galaysaa ma jirtaan ku yidhi. Albaabka wuu ii xidhan yahay.
Wallahi libaax baad tihi bille. Haye.
Hooyada ha ahaato, walaasha ha ahaato, familka ha ahaato, cid ii imaanaysa ma jirto.
Haye, ha la isla meeraysto.
Gabadh yar oo markaa u shaqaynayso iyada ay wax isu haayeen. Gabadh yar iyada u shaqaynaysay oo maalmihii intii arooskeed naga saaraysay oo xaafadda joogta ayaan ku yidhi gabadha yarna waxaad samaysaa reerkooda u dir.
Ma gabadhii shaqaynaysay shaqaalaha ahayd ee wax isku haayeen?
Ha, xaafadooda u dir baan ku yidhi.
Haye, challenge baa dhacay.
Xaafadooda iyadana u dir baan ku yidhi.
Haye.
Waayo guriga dee cid kale oo meel joogto ma jirto, waa adiga ani baan ku yidhi. Adiga anina cuntadeedin iyo wixiina waad ka adag tahay, waadna karin kartaa.
Haye, adkaatay wallahi sheekada.
Waxaa samaysaa baan ku yidhi gurigaagana ka shaqayso, cidna kuugu imaan maysaan ku yidhi. Qof kuu soo gelayaa ma jirtaan ku yidhi. Ani wax ehel iyo qaraaba ah dee anu islaanta ayadii baan leeyahay, ayadiina bannaankay joogtaa. Soomaada garan.
Haye.
Markaasay igu tiri maxaa la yidhahdaayey, okay waa yahay, may tan yar igama tegayso bay tiri, waa tii ii shaqaynaysa ma jirtaan ku yidhi niyo. Anuu qof ma jiro, halkii qof ee iigu muhiimsanaa baa afaaf ka baxay, qof kale waxii sheegaya ma jiraan ku yidhi.
Haye, taana uu ku saxsan yahay soo maa? Waa qodobkii labaad. Ku soco.
Gabadhan yar haddaad saartay tiri ma taqaantaa oo tiraadmay baxdo, waa gabadh yar aniga ila dhalatay kuleeda oo wax isu nahay, marka waxay ka dhigan tahay ehelkayga dadkayga ma rabtid, aniguna waan raacayaa.
Dee raac lagugu dhufay. Maxaa? Haye.
Qaado baan ku yidhi, waxaad raaci waad bixi kartaa baan ku yidhi.
Yaa.
Waad socon kartaa baan ku yidhi, kuma celinayo mana ku dhahayaan ku yidhi. Ayadii waxaad ku tiraan ku yidhi go'aankeeda ha u diidin, anna go'aankaa kugu diidi maayaan ku yidhi. Wax aan kaa hor istaagaya ma jirto, ee waxaa samaysaa baan ku yidhi raaca dad raacayso.
Haye. Waa adkaatay sheekadu, meel xun bay maraysaa, xasaasi xasaasi bay gaadhay.
Way tagtay, xaafadoodii bay tagtay. Dan waxaa dhacday in familkoodii markii la yar waray, markay u kacday ee ku tiri ninkii saas igu yidhi, xaafaddu iga soo eriyey, maxay iga soo eriyey. Habeenkii anigu gurigeyga joogay xilli dambe la ii yimid moogtay.
Haye.
Oo alaab gaadhi iyo saa u wadato, waxaan ku yidhi xaafadooda de qaar xagga dowladda ku jira weeyo, sheego albaabkii kadh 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 laygu soo garaacay baa la soo galay.
Haye.
Markaasaa guriga markaan saa u furay albaabka ayaa kuliyatigaa lay qabtay.
Kalarkaa lagugu dhigay shaarka?
Haa.
Yaa kugu dhigaya markaa?
Waxaa igu dhegaya markaa mid isaga ay ilmaadeeri wax yihiin oo xagga dowladda ku jiro askariya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo gaari dhan oo qabaal oo saa u socdo ciidana halkan hor istaagay. Markaas halkaa lay qabta dhab saa lagu yidhi waryaa gabadha ma cidlaad ka heshay? Gabadhu dad bay ka dhalatay. Baro dadkay ka dhalatay buu yidhi, baro dadkay ka dhalatay.
Haye.
Haddaan ku baraya caadi baad u baran bir, markii hore maad aqoonin.
Adkaatay. Adkaatay.
Gabadha maad iska soo kaxaysoon iska saaray buu yidhi.
Haye.
Halkiiba habeenkii dhab laygu siiyey, waxaan ku yidhi dhowr hidh iyo feedh iyo waxbaa la yar ag marmariyey, yacni caga juglayn iyo waxaa la isaaray cadaadis baa saa la isaaray cidhiidhi.
Inaa lillaah wa inaa.
Yacni inay naga dhalatay oonu ka dambayno dareen, gabadhu cidlama joogtee.
Haye, reerkaas miyay khaldanaay misoo saxsanaay? Haye.
Marka anu waxaa ku yidhi dhiyow anu gabadhiina baxna ma dhihin, iyadaa go'aansataan ku yidhi. Gurigana waa gurigeedii. Hadday maanta soo noqotona dee anuu noqon dhihi maayo. Soomaad garan.
Haye.
Laakiin anigu wax aan ku xumeeyey iyo waxaan u geystay mid toona ma jiro. Gabadhii waxay soo istaagtay anigu maba raba ninkaasi, warqadayda ha layga soo qaado.
Haye.
Markaasaa wiilashii kale kuwii habeenkii ii imaanayey ayaa habeen labaad igu soo noqdo oo igu yidhi gabadhii warqadeedii waxeedii baa loo baahan yahay ee haddana waa inaad warqadana siisaa.
Haye, the sea.
Dee okay baan ku yidhi, ani hadday intaa tahay waan siinayaa baan ku yidhi. Mar alla markaan anigu aan arrintii aan aqbalay inay warqadda waan siinayaa ayaa gabadhi waxay tidhi warqadda kamaba raba haddaba.
Yaa.
Warqad maba rababa hadduu isagoo oo macnaha aan go'aankii iyo arrintii iyo hawshiiba aanan dood ka keenin hadduu haa yidhi wax kaluu maagan yahay, maba rabo warqad bay tiri, waxaan rabaa gurigeyga inaan dib ugu soo laabto.
Adkaatay. Waa wareey.
Way soo laabatay, way soo laabatay, way ii timid, waxay igu tiri warqadan iyo furiinkan anigaan kaa dalbaday sababta adugu u aqbashay maxay tahay?
Waa gartay.
Aday kaasoo go'day baan ku yidhi, anigu wixii adiga kaa yimaado ma diidayaan ku yidhi, waa kuu samaynayaa.
Haye.
Daanaa dhibaatiyo problem ma rabaan ku yidhi, habeen walba askar iyo ciidan i dul keento oo tacaddi igu samayso oo ii hanjabto, waxaas ma karaan ku yidhi. Anuu reernimaan kuu guursaday, inaan kugu degaan kuu guursaday, laakiin sida anigoo aan kaa filiyey waad ii noqon weydaan ku yidhi.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday Inay igu tiraahdo hawshaas waxaas dhan iska ilow, warqadeedan ima siinaysid, gurigana waan wada deganaanaynaa.
Hal mar shaashadda inoo garaaca, shaashadda waa ilowdeen, hal mar hanoo dhaqaaqdo. Maxaa tiri? Gurigana waan wada deganaanaynaa, warqadna ima siinaysid.
Gurigaa wada deganaanaya, macnaha hadda gurigayga si fiican baan u deganaanaynaa, warqadna ima siinaysid bay igu tiri. Waxaan ku yidhi waxaad damacsanta ii sheeg baan ku yidhi, laba mid soo gal baan ku yidhi ani. Reernimona ma ogolid oo sidii reer sidii gabadh marmaa uma dhaqmaysid. Mana maxaa la yidhahdaayey de in la kala tagana ma ritoon ku yidhi. Marka anigu dhibaatihii waxaa ma rabaan ku yidhi, walaalay labadaa mid soo gal, inaynu si fiican u wada joogno iyo inaynu kala tagno, labada wax ka dhexeeya ma jiro.
Haya.
Marka waxay samaysay in aniga ay igu macnaha ay habeenkii markaan guriga joogno oo kale iyo ay qolka fadhiga iska soo gasho, telefoon iska qabsato ee caawa dhan iska hadasho moogta.
Iyo la hadlaysaa markaa?
Ciday doonto, cid dad kaliya waxbay iskala hadlaysaa, ixtiraam ima siiso, qof ay muhiimada siinaysa ma aha. Markaasaa anigu go'aan waxaan ku gaadhay, ama shul ama shal ama ha lagu dilo ama ha lagu waxeeyo, waa in warqadeeda aan madaxaa saaraa.
Waa wareeg. Haya.
Arrintaa marka aniga aan soo go'aansaday een go'aan ku soo gaadhay ayaa waxaa jirta wiil iyada ay habar wadaag ay yihiin oo xafiiska aan ka wada shaqayno oon saaxiib lilaahi yaa nahay, oon la tashado oon arrinta u sheego. Ninkiibaa wuxuu sameeyey maalin annagoo isla socno oo waddada socna ayaa waxaa jirta odayga adeerkay ah aan kuu sheegay magaalada degana gabadh uu dhalay oo familkaa keliya heshiis aan ka nahay ayaanu suuqa iskaga hor nimid.
Haya.
Maadaama markaa suuqa saa iskaga hor nimid ayaan gabadhii salaamay iyagoo in arseeta waan fiican xaaladaada wale maasha Allah iyo waana gabadha keliyaati xaafadda aanu si fiican uga wada hadalay aanu ka wada xidhno weye.
Haya.
Markaasay iyo anagoo sidii u taagan aniyo labadii wiilkii kale iyo iyada isla hadlayna ayaan telefoon qabsaday, telefoon baa soo dhacay, dhinaca baan uga yar baxay.
Haya.
Wiilkii aan saaxiibka ahayn ee gabadha hadda anigu aan qabay ay xag habarwadaagii wax saas ahaayeen iyo gabadha adeerke uu dhalay baa isla yar sheekaystay, telefoonaday kala qabsadeen, waaba macnaha dad caadi solo sheekaysta oo telefoon bay kala qaateen, way kala tegeen.
Haye, maxaa soo socda talow? Balaayaa soo socota, balaayo. Haye.
Marka anigu arrintan de labadan inay telefoon kala qabsadeen iyo waxa anugu hawsha warba uma hayo oo tayda kale ay culisay hawshayda kale waxay kale aan ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday marka in gabadhii maalin maalmaha ka mid aan u yeedhay oon ku yidhi no anu arrinta kuma jiri karo, lugahan ka gubtay, waxaan ku yidhi ayeydii ma haleelo, noloshii horeen ku jiraa ii dhaantay, walaalay ama kurka ha la iga gooyo ama wixii doon ha la i sameeyo, anu waxaan diyaaran ku yidhi warqadaada maanta inaan madaxa kaa saaro.
Haye, Cabdicasiis ma ku saxsan yihiin gabadhaas inuu furo? Maadaama xoog lagu haystaba, haddaad furto gabadha ama soo erido waa lagu dilaaba. Soo maa?
Marka waxaa dhacday waxay ku tiri haddaad go'aansatay inaad warqadayda i siiso, caawadan farta iga saar warqadayda, meherkaygana hadda halkaa dhig bay ku tiri.
Haye.
Meherkaygana waa inaad haddadanba halkaa dhigtaa bay tiri.
Haye. Haye, talow taa meherka ma ku saxsantay gabadhu iyaduna? Meherka qasab inay tiraa halkaa dhig sax miya diiniyan xitaa ma aqaanani kulle.
Markaasaan ku yidhi okay
Haye.
Waxaan ku yidhi meherkaagi waxaaga de hadda waxaan gacanta ku hayaa ma hayaan ku yidhi, laakiin waan ku siinayaa, waxna gacantaan ku hayaa, de wixii kalena waa la iga sugayaa baan ku yidhi. Noobay igu tiriniya wax aan kaa sugayaa ma jiro, warqadayda iyo meherkayga bartaa inaad dhigto wey.
Haye.
Isla markiiba telefoon bay garaacday, dhac waa la tuuray.
Haye.
Alaab saa u hortisaa ii timaadoo qabaala kuwii habeenkii oo kale ah.
Askar baa kuu timid haddana.
Halkaasaa kuraas lay dhigtay.
Kuraas baa guriga la soo dhex dhigtayba.
Kuraas baa saa loo dhigtay, iyaduna halkaasi fadhida.
Adkaatayey. Haye.
Markaasay igu tiri meherkaygii iyo warqadii, markaasaa lihi waryaa ninka gabadha furaya soo adiga maa soo warqadeydii iyo meherteydii gabadha halkaa u dhig, annaguna bartaasaanu ka baxaynaa.
Haye.
Dee wixii waqti in la siiyo oo waxna hadda waan hayaa, waxna ha la iga yar sugo oo wixii baan idhiyo waxaa lagama yeelayaa iliyan. Gabadhan dad bay ka dhalatay, cidlo ma aha, waa warqad khaliyaan ku siinayaa may baa layidhi niyon.
Haye.
Caawa albaabka waxay ka baxaysaa iyadoo meherkeeda wadata.
Haye, de reerkaas ma saxsan yihiin marka maadaama yidhaaheen maadaamaad gabadhi noo furayso meherkeediina noo soo raaci, ma saxsan yihiin mise way khaldan yihiin? Way saxsan yihiin waa oohinta, way khaldan yihiin waa mooryaan caadiya, waa qosolka. Haye.
Marka niyo waxaa dhacday hawshii markii saa ahayd, markaasaan ku yidhi okay waa yahay, waagu markuu baryo dee meel waxba kuma ogi, suuqaan gelayaa, wixii aan hayay waxyaalihii kale aan soo heliya anaa meherkeeda keenayaan ku yidhi.
Haye.
Waagu haynoo baryaa layidhi haddaba.
Haye.
Waagii waa baryey, magaaladaan iska galay, Waxaan ku yidhi meelo yaroon wax kaga jirjiray oo waxaan ka yar qaadan jiray baan u kacay. Arrintii baan u sheegay niyo xaaladaasay haystaan ku idhi waxaan u baahanahay meel yaro hagbadii waxaa dadku soo yaqaana malaha aan ku jiray.
Ayuuto haa.
Haa, ayaa u kacay. Waxaan ku yidhi qofkii hayay oo niyo xaaladaasay haysata, marxaladana waan ku jiraa, arrinta saasaan ahay. Niyow waxaan u baahanahan ku yidhi niyow in aad bal gacantan aniga hadda aad isiiso.
Haye, ayuutaa meherkeeda ugu soo qaaday.
Markaasaa laygu yidhi may waa ba kuma siino waqti kale, macnaha gacanta kale aad leedahay. War niyo xaaladaasay haysatee bal si uun samee baan ku yidhi. Adoo arrintii sidii baa laygu yeelay. Waxaa lagu yidhi okay waa yahay, toddobaad kadib bay gacantaas imanaysaa ee waa inaad gacanta adigu aad sugtaa. Okay baan ku yidhi.
Haye.
Waa soo noqdo, waxaan ku yidhi toddobaad baa layga baahan yahay. Toddobaad ma noqonaysaa lagu yidhi niyo.
Yaa.
Toddobaad iyo waxaa kaama sugaynaa lagu yidhi.
Waa ware. Haye.
Waan iska soo noqday aniga oo yaaban ayaan gabadhii ku soo noqday. Waxaan ku yidhi dee anu meed intanna sii qaado, inta kalena iga sug. Markaasay igu tiri kaama sugaye ee waxaygo dhammaystiran baan rabaa. Haye, waktiga aniga la ii qabtay iga sug baan ku yidhi.
Haye.
Waxay igu tiri okay bas toddobaadkaasaan kaa sugayaa bay igu tiri.
Waa gartaa.
Maalin maalmaha ka mid a markaa markii in toddobaadka iga sugaysay, anna warqaddii markiiba maana siin. Waxa lagu yidhi waa in warqaddii meherka oo isla socda aadna siisaa.
Waa gartaa.
Ma kala horreysiinaysid.
Haye.
Okay, arrinta markay saa ahayd oon meeshii u tegay een warqadeedii iyo wixii iisoo dhammaaday meherkeedii wixii farta aan ka saaray een ku yidhi wabilaahi towfiiq, saa inuu kala macsalaamee.
Haye.
Ayaan xaafadii ayeydii ku noqday marka.
Waa gartaa.
Ayeydii baan u kacay, ayeydii baan siduu la joogay 2 cisho ilaa 3 cisho kadib meelaha ayuu adeerkay aniga soo wacay, adeerka ani.
Haye.
Adeerkay la aabahay la dhashay baa soo wacay. Wuxuu igu yidhi adeer inaan kula kulmaan u baahanahay.
Jaw, muxuu soo wadaa talow? Waa kii berigiina kaa baxsay shaqada kuu diiday.
Wuxuu igu yidhi markaa waxaan rabaa inaan kula kulmo.
Haye.
Kadib waxaa dhacday haye baan ku yidhi adeero xaafadaan kugu imaanaya. May ha igu imaan buu yidhi, anaa meel isugu nimaadnay, meel baan isku ballaminay. Meeshii buu iigu yimid. Wuxuu igu yidhi markaa waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Arrinta aad igala hadlayso okay baan ku yidhi adeer soo daa. Wuxuu igu yidhi adeero gabadhii hebleed anigu aan dhalay waxbaa ku soo baxay.
Yaa.
Uur baa ku soo baxay yacna.
Gabadhu adeerkaa dhalay wuxuu ku yidhi gabadheeda uur ku soo baxa adeerkaa.
Haa, gabadhii adigu aad ilma adeerka ahidan aniguna aan dhalay
Haya.
ayuu uur ku soo baxay. Marka aan waraystay ee la hadlayna waxay ii sheegtay wiilka uurka leh inaa adigu aad meel ka wada shaqaysaan, aad isnaqaadna ood saaxiiba tihiin.
Waa gartay.
Adiguna aad isbartay. Arrintiina saas u jirtaa ee intaana anigu adeerka wuxuu yidhi inta aanu reerkii aanan u kicin wiilka, adigu u kac oo wiilka la hadal oo si wuxuu jiraan xaqiiqada ha iiga soo ogow.
Haya.
Okay baan ku yidhi adeer arrinta anaa soo dhameynaya, waayo wixii adiga iyo dhibaatada ku soo gaadhay
Shaashadda hal mar 10 daqiiqo inoo garaaca way ku dhegdhegaysaa. Haya.
wixii dhibaatii ku soo gaadhay iyo ma garanaysaa iyo dee sharaf dhacna ana way soo gaadhaa guri. Gabadhani way ila dhalatay, waa walaashay, dee adiguna waa dhashaan ku yidhi.
Waa gartay.
Wiilkii baa la hadlay. Wiilkii marka la hadlo waxaan ku yidhi niyow waan kuu baahan inaan wada kulanaa rabnaa. Okay, halkii halkaas waan isugu nimaadnay. Waxaan ku yidhi niyow dhegeysaan ku yidhi nin saaxiibkiyaa tahay, waana wada shaqaynaa, dee seediina waan ahayn baan ku yidhi moogto gabadh waan idiga qabay.
Haya.
Markaa waxaan ku yidhi niyow hawl baa soo korodhay oo gabadhii heble ahayd oo adeerkee u dhalay uur baa ku soo baxay. Markii la wareystana waxay tiri uurka hebel baa iskale oo adiga ah. Ee maxaa ka jira?
Haya.
Markaasuu igu yiri wadhiyo anugu arrintaa war ma hayo buu yiri. Anugu gabadha waa la hadlaa, waa la xidhiidhnay oo weli de waa isjeclaanoo dee xidhiidhi waxa waa wadaagnay, laakiin anigu arrintan ay sheegayso wax mas'uul ah kama ihi buu yiri, mana garanayo buu yiri aan horta meelay ka timaada.
U dafiray kiina.
Wuu dafiray.
Haya.
Marka waxaa dhacday markuu saa igu yiri aan ku inoo nin rag baa tahay, haddii xataa khaladkan uu kaa dhacay de wixii waan xalinaynaa ee dee xal unbaa la helayaaye, adigu maxaad intaa iyo hawshan iyo waxaan sidaad wax u ogtahay ii sheeg baan ku yidhi. Wuxuu ii soo istaagay no may. Kadib gabadhii baan u imaaday, waa adeerkee u dhalay, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi si wuxu jiraan ii sheeg. Waxay igu tiri walaal Cabdicasiisow maxaa la yidhahdayey Hadda uurkan iyo waxan ninkaasaas kale bay tiri saaxiibkaaya. Waana ismeher xadnay bay tiri oo khudba siraan isku xadnay.
Haye, ma ninkaa run sheegaya mise gabadha? Yaa run sheegaya idinla tahay? Ninkiina uu ka dhaartay.
Ninkan wuxuu yidhi no may buu yidhi.
Haye, ku soco, waa ku maqlayaa.
Marka waxaa dhacday gabadhii markay saa igu lahayd waxaan ku yidhi arrintan anaa la hadlaya, anaa wiilka ku noqonaya, kama quusanayo, anaa si walba ula hadlaya. Waxaad samaysaa baan ku yidhi adigu bal istaji moogti. Odayga adeerkaa markaa wuxuu yidhi arrinta haddii halkan taagan tahay gabadha inay saa tahay, wiilkana uu dhalinyar iska yahay inuu isyar diidsiina laga yaabo, laakiin waa inaa familkoodii aan u kacnaa. Familkii baan u kacnay. Odayga adeerkii familkii uu tegey wuu booqday, wuxuu yidhi wiilkiina ma garanaysaayey dee gabadhana arrin saa saa ku soo baxdu mas'uul ka yahay oo uur baa ku soo baxay, uurkiina waxay tiri gabadhii wiilkaasaa iska leh, dee wiilkuna waa wiilkiin. Markaasaa waxaa dhacday arrinta markay saa ahayd familkii wiilka dhalay waxay dhaheen dee hawshan adiga lagugu soo eedeynaya ee ma leeyahay saa saas wiil mas'uul ka tahay, maxaa ka jira? Wiilki markaa wuxuu soo istaagay inuu yidhaahdo anigu arrintaa ma lihi, mas'uulla kama ihi, warna uma hayo.
Waa diiday dhe.
Wuu diiday, wuu ka biyo daadiyey.
Waa gartaa.
Familkii markaa waxay dhaheen maadaama wiilkanagu uu leeyahay ma lihin, dee anagu wiilkanaga meel aan u dhaafna ma jirto, arrintuna ma jirto, ma jirto wey.
Haye.
Gabadhii marka adeerkay dhalay baan dib ugu noqday, waan wada hadalay, waxaan ku nidhi niyadda khayr u sheeg, waxaan waa iska hagaagayaa, khalad dhacay buu ahaa, khaladkana waa la saxayaa, laakiin waxay igu tiri laba mid soo gal bay igu tiri niyo.
Haye.
Laba mid.
Hablow, wixiina Ilaahay u fogeeyey meel fog buu geliyey. Imakaba wixiina ilaashada. Wana la ureeyey wana lagu dafiray. Arrin maaha. Haye.
Marka waxaa dhacday in maxaa la yidhahdaayey gabadhii markii saa ahayd waxay ku tiri laba arrin mid soo gal. Labada arrin aad soo gelis waxa way tiri had inuu ninkaas uu arrintan uu sheegtay isagaa iskale bay tiri. Oo isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh. Iyo in haddii uu dafiro uu ka biyo daadiyo anigu aan nafta isdhaafiyo ku leedahay.
Acuudu billaah. Haye.
Markaasaan ku yidhi walaal waxba hasdilin baan ku yidhi, hadda dembi gashay dembi labaad dadde waxba dushaa sii saaranin ee waxaad samaysaa baan ku yidhi arrintii waan xalinaynaa. Marka wiilkan arrintan duruuftan oo haddana ma garanaysaa u diidan yahay arrin kaloo waxaa jirta ku salaysan oo ku lifaaqan oo sabab buu u diidaya.
Haye, maxay tahay talow?
Waxaa jirta in aniga gabadhii hore een kala tagnay ayaa hawshan iyo waxaan oo dhanba markii dambe marka ogaatay isku wada xidhxidhay. Habeen habeenaha ka midaba anagoo iska joogay bay gabadhii aan kala tagnay soo wacday, waxay igu tiri waa ogahay gabadha adeerkaa uu dhalay inay uur leedahay.
Haye.
Oo uur ku soo baxay.
Haye.
Uurkana de ninkaa inuu yeelay. Isagana markuu arkay inuu uur gabadhu ay leedahay anigu u yimid uu ii sheegay qorshaha iyo programkana anaa u degay, laakiin hal mid samee bay tiri.
Haye.
Midda aad samaynaysa wax kale maaha bay tiri. Waa inaa adiga aanu dib isugu soo laabanaa inay walaashaa uu uurkan sax u noqdo uu ninkan sheegto waxay ku xidhan tahay adiga ani inaan dib u midownaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qumiyadii.
Iyadii baa igu tiri inaan dib adiga ani aan u midowno waxay ku xidhan tahay arrintaa walaashaa.
Hayaay. Ma ogolaan laydeen gabadhaa, ma ogolaan laydeen maadaama sharaftii walaalkaa ama walaashaa ay ku xidhan tahay qofkii ku xumeeyey? Gabadh haddaad tahay ninkaagi uu saa ku dhahay ama nin haddaad tahay gabadha saa ku dhahday, ma ogolaan laydeen? Way adkaatay wallaah, waa ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Hee.
Marka waxaa dhacday arrinta markay saa ahayd ayaa waxaa dhacday ayadii baan dib ugula noqday, ayadii baan la tashaday, waxaan ku yidhi arrintii dee waxaan ahay dher laba dhinac ka gubtay, hawshaasaa jirta ee maxaa sameeyaa baan ku yidhi. Markaas waxay ku tiri horta waxay tiri hooyo gabadhaasi ma markii hore mise hadda? Markii hore qof wanaagsan bay ahayd, laakiin hadda dabeecad wejiga kale ay la soo baxday, qof aad iyo aad u xun bay ahayd. Ani ahaan kulama jecli bay tiri, laakiin duruufa halkan keentay.
Waa gartaa.
Arrintii markay sidaa ahayd anigu aan maskaxda wareejiyey, een si walba idhi, een saa u warwareejiyey, een meel aan u maragaran waayey, waxaa ii soo baxday keliyaata in gabadha walaashaya sharafteeda iyo suncaddeeda aan iyada darteed wax walba aan u sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Oo gabadhii ku laabatid.
Oon gabadhii ku laabto.
Hee, dee caawa inaad tiraa waa gartay, ku soco.
Mar alaal markii saa ay ahayd een gabadhii Ku laabtay ee hawshii wiilkii iyo gabadhii kalena aan wada dhameeyey ay kulmeen ee la yiri gabadhii waa la isa siinaya, macnaha dee hawshii hala dhameeyo, uurkii waxaa ninka uu sheegtay. Markaase waxay igu tiri markii inagu aan isku noqono ee isku laabana kadib ayaa hawshiisu dhacaysaa.
Ilaa aan isku laabano ka hor maba dhacaysaba.
Ilaa aan isku dhaabano inagu ma dhacayso.
Qumay caadi ahayd.
Okay baan ku yidhi. Gabadhii waxaa dhacday in ay isku aan anigu iyo ani isu nimaadno oo wada hadallo oo dib isugu laabano. Marka anigu gurigii marka hore xataa aan ku aroos gale ee kiradii waxa weli waa iisii kiraysan yahay, halkan waa iska deganahay anugu.
Haya.
Oo iyadii laakiin waa xagga un baan gurigaasaan ku booqdaa bas way gurigana albaabku u xidhan yahay, inta badan iyadii baa iskala joogaa.
Gabadhan baa kaa maqan.
Gurigii baan Gurigii baan dib ugu soo celiyo, gurigii bay dib ugu timaaday.
Waan gartay.
Sidii baan ku wada joognay malaala markaan saa u wada gallay een wada joognay ee toddobaad aan saa ku wada nool nahay ayaa hawshii la galay. Hawshii baa la dhameeyey. Marka wiilkii inuu uurkii wixii sheegto, gabadhii lasugu daro. Gabadha markaa aabaheed nin lacag luska ahaa, guri buu iibiyey, meel buu dejiyey, reer degan bay noqdeen.
Waan gartay.
Ayadii baa markaa lagu soo kordho lagu soo booday haddaba.
Hadda adkaatay marka.
Xanuun baa qabtay.
Haya.
Waa soo kaxeeyey, dhakhtarkan geeyey, 3 habeen baa dhakhtarka kula kor jiray marka.
Haya, ma kuu timid gabadhii mar halna marna?
Iima imaanaysa. Waxay leedahay telefoon bay isoo dirsa, waxay leedahay maxaad ka kor joogtaa islaanta? Dhakhaatiir baa meesha joogta, dhakhaatiir baa ku shaqa leh, waxaan shaqadaada maaha, gurigaaga ugu soo hooyo, kaalay, waxaasay leedahay moogti.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Islaanta isaga kaa la dhimatay da rabtaa.
Dhakhtarkaygu imaanaysa, intay dhakhtarkaygu timaaday waxay ku leedahay intaasoo habeen baad la joogtaa, maanta o dhan baad la joogtay, iskaa kaale gurigaaga ku soo naso, habeenkii dhakhaatiirtan iyo dadkanaa ku shaqaloo la joogaya, aduu gurigaaga u soo dheelmo. Wax islaantan macnaha dadkaasaa mas'uulka ee faraha ka qaad.
Umad garaacid qumayada.
Markaasaan ku dhax makuu sheegaa, gurigaaga iska joog baa kuna dhakhtarkan joogaya. Islaantan hadday teedi noqotona waxaan ku yidhi dee lama celin karo, haddii kalena maalinkii dhakhtarka ka soo baxda maan kala soo baxaya baan ku yidhi, laakiin gurigaa ma soo noqonayo.
Haya.
Xaaladan islaanta iyada ku jirtaan anuu kama imaan karaan ku yidhi.
Haya, gabadhaas ma raali ahayd mise gabadh xun bay ahayd? Haya.
Markaasa saax markii saa ahayd aduu dhakhtarka aan kula jiray 3 habeen, haddana wixii ka dambeeyey aan soo yar caafimaaday een ka soo saaray een gurigii geeyey ayay Ilaahi subxaana watacaala teedii noqotay.
Ayay u dhimatay.
Ayay way dhimatay.
Ilaah u naxariisto, subxaana Allah. Iyo intii dhimatay.
Markaasaa waxaa dhacday ayeeyo mar alla markii saa u geeriyootay, anigii cid kale oo arxan ii ah ma jirto.
Haya, bismillah.
Gurigii baan ugu soo noqday, iyadii baan markaan iyadiina saa u arkay nolosha aan ku jiray waxaan saa u qiimeeyey, waxaa ii cuntami weyday in macnaha dee noloshan ay tahay noloshii loogu talagalay. Kadib waxaan sameeyey gabadhii saasaan u eegay, shaqadii aan meesha aan ka shaqaynaya baa la ii bedelo, magaalo kalea la iigu bedelay marka.
Haya.
Magaaladii markii la iigu bedelay ee magaaladii kale aan tegey baa waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mid ah meelahan maaragtay hadiyadaha iyo waxa lagu gado maaragtay marka qofka kaado loo geynayo, max loo geynayo kaadooyada lagu xidho ayaan tegey moogtay.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday inaan aan soo qaado warqad kartoon yar soo qaado ama kaado wixii lagu sharaxaya, dhac dhac, ubax yar iyo fiyooro yar iyo loof loof yar iyo waxbaan soo qaaday moogtay.
Acuudu billaahi, ma qumayadii baabad loo soo qaadaysaa talow? Haye.
Waxaa la is leeyahay talo maxaa lagu ridi?
Waa bal ku soco, waa man xanaaqsana caawe.
Markaasaa waxaa dhacday meeshii baan tegey, waa soo qaaday alaab yaroo sharaxaadii wixii baan soo qaaday. Kadib meel yaroo stationery la meelahan buugaagta iyo qalimaanta lagu iibiyaan soo maray, waxaan ka soo qaatay 6 ilaa 7 qalin oo kala kalara
Haya.
oo midba nooc yahay.
Haya.
Waa soo qaatay. Markaasa waxaan sameeyey halkanaan habeenkii baan haddaba gurigayga imid, halkanaan dhigtay marka.
Haye, dadka waxaan weydiinayaa waraaqdaasi ma furniinkiiba mise hadiyadda ku jirta? Maxaa umalaynaysaa? Anu waxaan ka shakiyey inuu furniinkii yahay, inaanu ceebeynayn baan rajeynayaa. Imsaa la waa furniinkii, intiina la waa furniinkii, qosolka taabta, inta le waa hadiyad caadiya oo hinta taabta. Ku soco.
Marka waxaa dhacday halkii baan fadhiistay marka. Markaasaan warqad soo qaatay.
Haye.
Qalimaantiina waan haystaa.
Haye.
Markaasaan warqad saa qaado, bisikaa ku bilaabo, waxaan go'aansaday warqadeedii inaan u diro moogtay.
Waa gartay.
Markaasaa liilka macnaha line kasta waxaan ku qorayaa kalar gooniya, lineka hore kalar cagaara, ku buluuga, ku huruuda, ku casaana, kala kalar baan ka dhigaya, waa u qurxinaya macnaha warqadda.
Yaa.
Warqaddaan u qurxinayaa.
Laynka koowaad waxaad ka dhigtay tusaale ahaan oo kale madow, ka ku xiga casaan, ka ku xiga green.
Ha. Sax. Aad aad u weyn, kalar kalar baa uga dhigayaa. Warqaddii baan saa u duuduubay. Markaan saa u duuduubay warqaddii baa waxaa dhacday wixii yaraa kaadoog yaraa kartoonkii baan soo qaaday, waan ku dhex riday. Sidii yareed macnaha haddii hadiyadaha qofka la isugu geenay u sharaxay. Korka fiyoor yar baan dhac ugu waxeeyey. Xaa kale dhinaca bah yaro loofaan ka suray. Waa si aan loo qurxinin baan u qurxiyey.
Adkaatay hablo, hadday furniinkii noqoto meydkiina jiita caawa. Haye, waa furniinkii ugu horreeyey la sharaxay hadduu furniin noqdo. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday waxaan soo saaray gaadhiga magaalada ay deganeed usoo baxaya, darawalkii baan ugu dhiibay.
Haye.
Darawalkii markaan ugu dhiibay, markaasaan ku yidhi gabadha heble la yidhaahdo ayaa ku imaanaysa ee alaabta markay kuu timaada c.
Haye.
Haye buu igu yidhi. Iyadii baan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi alaab nooca noocaasaan kugu soo dhiibay, darawalka gaadhigaa wada ee hebel la yidhaahdo, lambarkaaga waan soo siiyey, kii sanadaan ku siinayaa, waa inaad la hadashaa, u kac alaabta ka soo qaado.
Haye, u kac oo alaabta ka soo qaado.
Way tagtay markaa.
Haye.
Ninkii waa u kacday, alaabtii bay ka soo qaatay. Waxay aragtay alaabtii sida adduunka u sharaxantay.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday way soo garaacday.
Haye.
Markaasay igu tiri inaad saasoo dhan ii jeceshahay ma moodin, hadiyad baad ii soo dirtay. Waa markii ugu horreysay hadiyad ii keentay igu tiri.
Waa horeey, waa gartaa.
Markaasaan ku yidhi waad u qalantaa baan ku yidhi.
Waa u qalantaa.
Waad u qalantaa in laguu soo dhiibo.
Haye.
Kawdhe.
Bismillaahi raxmaani raxiim, maxay noqon doontaa? Haye.
Markaasaan ku yidhi in hadiyad laguu soo dhiibo aad baad u qalantaa baan ku yidhi.
Haye.
Haye bay igu tiri, dhimala maasan tahay. Ma hesha baan ku yidhi. Haa haa, waad haystaa maaha, okay baan ku yidhi, haye waay.
Haye.
Waa la tegey, gurigii baa loo kacay, warqadii baa furtay marka kartoonkii.
Waa gartaa.
Marka kartoonkii saa u furtay baa waxaa dhacday bisinka markay aragtaba way istaagtay mogta.
Bisinkee ku qoran?
Bismillahi raxmaan, markay saa aragtay bay istaagtay. Kadibba markay warqadii dhammaystay bay soo wacday marka.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Waa degdegtay, ma ay saameeheen, ma halkani calaacal bay bilowda mogta.
Haye.
Markaasaan ku yidhi dhegeysaan ku yidhi, dhegeyso dhegeyso.
Waa kow.
Imaqal baan ku yidhi, imaqal, ma dhamaysta hadalkaaga.
Dhagaha fur, dhagaha hablow, dhagaha fur caawa, dhagaha si waaweyn u fura, ku soco.
May maqashaa baan ku yidhi. Markaasay ku tiri haa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi inkastood qorqoran tahay, dumar qalanjado tahay, ama qurux aad leedahay oo aan qudhayduba qacdii hore jaleecada gebi ku khushuucay.
Eyes in the building. Haye.
Waxse qustay gabadhyahay qalbigayga ka jaray markii aan qadarin iyo ka waayay qiimay.
Thank you, eyes in the building.
Ilma iima qabato kuma quudha moodey wishi dhabanka ii jeed haddii qursi dabayaan.
My brother. Waa waray.
Caadi may maqasho, ma dhegaysta baan ku yidhi haa.
Waa waray.
Jawaabtaadu waa intaasaan ku yidhi jawaabtaadu.
Heesta way igu soo celinaysaa hal mar. Dhammaantiin waxaa ka dhigtaa samuuradda ice iyo love. Thank you, my brother. Thank you guys. Ice iyo love samuuradda ka dhiga. Maxaa tiri? Heesta igu soo celi mar, hal mar.
Waxaan ku yidhi markay soo garaacdaan ku yidhi dhegeyso dhegeysaan ku yidhi. Saan ku yidhi inkastood qorqoran tahay, dumar qalanjado tahay, ama quruux aad leedahay oo aan qudhayduba qacdii hore jaleecada gebi ku khushuucay, waxse qustay gabadhyahay qalbigayga ka jaray markii aan qadarin iyo ka waayay qiimayn ilma iima qabato kuma quudha moodey wishi dhabanka ii jid haddii qorsi dabayaal.
Jiita, jiita, jiita maydka caawa caadi u jiita hablow, ku soco.
Markaasaa waxaa dhacday, markaas haddana igu tiri may. Waxaan ku yidhi hadal waan kuu dhameeyaan ku yidhi, anuu kelmad kale oon hadda ku dhahayaa ma jirtaan ku yidhi.
Haye.
Wax kale oon hadda anigu aan kuu tari karaa ama aan ku leeyahay ma jirto.
Thank you, Jack.
Ee waxaad samaysaa baan ku yidhi nagu kala kaxee.
Haye.
Waayo cid aan maanta isleeyahay dee waa ama dee wax kalaa la garaafo la gaadhsiinaya, waayo ayaydiidaan ifka ka eeganaya mar hadday dee Ilaahay uu qaatay ee cid aan u joojinaya ma jirto. Maanta nin ordi karaan hay baan idhi, laakiin shalay dee ayadii baa lugta iga xidhisay. Halkii baan sidii ku kala tagnay. Waxa weeye markaa gabadh kaloo Ilaahi subxaana watacaala oo waxaan ku yidhi dejiye ah oo waxaan ku yidhi maandhaya ah ayaan dib iska baranay oo reer alla noqday oo waxaan ku yidhi bashbash la galay moogta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacaylku ha waara. Tiibaa haddana wada joogtaan.
Oo Tii baa haddana looga joogo oo lagu degay.
Maasha Allah, Allah ha isku barakeeyo.
Aamiin dhah, aamiin dhah.
Waa walaay.
Marka intaas wey.
Cabdicasiisna qaybtii raggu hadda inoo qaabilsanaaday. Tiimku hadda waa dhammaystiran yahay. Saas tiim adkaata saasuu circle busaa ugu jiraa. Circle. Yaa Cabdicasiis caawa sheekadiisa anigu waaba ka helayba. Waxay ahayd 200%. Bal waxaa haddana eegaynaa meydkii koowaad maadaama dumarku jirteen. Ugaasaa u dhaqaaqa oo madaxa sambiciinta wada maantana weliba aan ogahay ugaasa maanta sheekaday soo qaaday anaa la joogay. Sheekadaas hablo badan ama caawa waa qosli doonaan ama waa farxi doonaan. Sheekadaas yaan idin dhaafin. Sheekadana tan way kasii daran tahay. Sheekooyinku caadi caawa caadi maaha. Yaa dhammaantiin hal mar noo sheegareeya.
Ugaas noo hiili. Waa idin salaamarta dhammaantiin.
Hal mar dhammaantiin noo sheegareeya. Imsaa sheerta maraysaa ugaasay?
1.4.
Dhammaantiin 2000.